Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi ayaa toddobaadkan kulan muhiim ah la qaatay magaalada Hargeysa madax dhaqameedka gobolka Gabiley. Kulankan oo ka dhacay hoyga guddoomiyaha xisbiga Kaah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah, isla markaana ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, suldaanka guud ee beesha Xuseen Abakor. Iyo ujeeddada kulankan ayaa wararku laga helaya waxa ay sheegeen in Maxamuud Xaashi Cabdi uu beelaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo Gabiley Wajaale u bandhigay qorshe uu doonayay in ay si buuxda uga qayb noqdaan xisbiga Kaah. Waxa aanu sidoo kale muujiyey in ay diyaar ula yihiin inuu siiyo mansabka ugu sarreeya xisbiga, isaga oo ka codsaday in taageero siyaasadeed oo gaadhsiisan himilada hoggaanka dalka ay ku garab istaagaan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha, isla markaana uu ku wehelinaya siyaasi Mubaarak Ismaaciil Taani oo ahaa xogeyntii madaxweyne hore ee Somaliland, xilligan una helan inuu beesha horkaco majarahana u qabto siyaasad cad, ayaa lagu tilmaamay mid jilbaha la isdhigay, iyadoo oo la sheegay in ugu dambayntii lagu soo afjaray is-afgarad hordhaca. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi ee ku wajahan bulshada Gabiiley ayaa la rumaysan yahay inuu cadaadis ku keeni karo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guuldaraysatay kasbashada shacabka Gabiiley iyo guud ahaan beesha Subeer Awal oo aan wax matelaad rasmi ah golaha ka haysan. Wararka ayaa sheegaya in bulshada Gabiley ay cabasho ka muujiyeen matelaad la'aanta ay ku leeyihiin xukuumadda oo ay tiraba dhowr jeer kala shireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada si ay xukuumadda uga yeeshaan siyaasi miisaan leh oo danahooda siyaasadeed ku matelay, islamarkaana ay isku xidha bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay haddii xukuumaddu aanay si deg deg ah uga jawaabin tabashooyinka ay suuragal tahay inay taageerada bulshada Gabiley ula wareegto dhinaca mucaaradka, taas oo dhalin karta loolan iyo culays siyaasadeed oo si lama filaan ah ugu soo food saara xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxa ay falanqeeyaasha siyaasaddu tibaaxeen sababta madaxweyne Ciro gabadha wasiiradda ah ugu magacaabay matalaadda mansab siyaasadeed ee tabashadoodu ugu tixgelin waaye ay tahay aargoosi siyaasadeed, isaga oo kula kacay kula ficiltamaya taageeradii ay u muujiyeen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilligii uu qaranka hogaaminayay beesha madaxweynaha haatan wasiirka xukuumadda ku matashaa u xushay eegas wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, sidaasna ay reer Gabiley xilligan dhibane ugu noqdeen ficil siyaasadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isku soo wada duubo, kulankan ayaa noqon kara bilow isbeddel siyaasadeed oo saameyn ku yeesha awood qaybsiga musharaxa xisbiga Kaah, iyada oo la ogyahay in gobolka Gabiley hormuud ka yahay jaangoynta siyaasadda dalka. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.